Asalaamu calaykum asxaabteyda iila socoto, kulligiin soo dhawaada. Waxaan rabaa video inaan kugu soo gudbiyo Ramadaankeena maalinta koowaad maxaan sameynay. Horta kow, markii la quraacda kadib fruit-a lagu xijiyey. Kadibna waxaan sameynay English. Englishka marka maanta wuxuu ahay reading comprehension. Marka home educator markaa tahay, marka muhiim waxaa ilmahaaga inay la socdaan waxbarashada, levelkooda ina aada ula socotid. Kadibna waxaan sameynay spelling. Spellingkaas marka ilmaha waa inay maaragtay sida saxda uga daba qoraan si ay u gartaan xuruuftii oo dhan. Haddii wax yar ka qaldanto dhib ma lahan. Adiga patience badana loo baahan yahay haddii aa home educator tahay ama ilmihiisa qof guriga wax ku barta haddii aad tahay. Adigayaa macalina, mogtahay? So macalimiintana wax badan waa inay ilmahooda ilmaha u dulqaataan. So adigana sidoo kale ka fiicana lagaa rabaa, because waalidna waa tahay. Marka meeshaas wax yar qaladaa dhacay, horteena ka muuqata, tartiiba ugu sharaxay. Kadib English reading aa aadnay. English reading waa very muhiim. Ilmaha horta inay wax akhriyaan dhan waa muhiim. Luqad walbay wax ku akhrin karaan inay ku akhriyaan waa kuu muhiim. The levelba levelka ka sareeya ilmahaaga markaa u akhrida adiga markay yaryar yihiin, markay weynaadaan wax akhriska aaday u jeclaanayaan. Marka buugana hadda ku jirnaa home educationkeena inaan akhrino. Kadibna ilmaha yaryarka maaragtay, marka ilmaha kale wax akhrinayaan, kuwa yaryarka wax kale ku mashquulin karta. Halkan marka Ramadaan craftan sameynay. Kadib waxaan usoo qaaday, mataqaanaa, kartoon aan jaray, sida bishii oo kale aan ka dhigay. Kadibna waxaan dhahaa doon ku wareeji, ku wareeji doonta, adiga le hadaalin, mataqaanaa. Kadibna waxaan u soconay qeybta ahayd maalinta koowaad Ramadaanka, bashqadii aan sameyneynay shalay aan videoga idiin soo geliyay. Haddii aad rabtaan inaa ogaataan maxaan sameeyey, soo daawada. Marka maanta waa maalinta koowaad Ramadaanka. Nambaradaas yararka marka waxaan rabaa inay bartaan maalinta koowaad ilaa maalinta 30aad. Nambarada waa la bedbedeli doonaa. So maanta kow aan ka bilownay. Kadibna waxaan soo bixin doonaa bashqadii ama bacdi yareedoon sameeyey, baakada ahayd. Meesha marka waxaa ku jiro wax yaraa ilmaha ugu talagalay inay iska macmacaansadaan, iyo waxaa ugu jiro Islamic studies. Marka insha Allah Islamic studieska waxaan rabaa ilmaha bisha Ramadaanka inaa in badan aan ka faa'iideysan, inaan diinta Islaamka wax ka baro. Shukulaatooyin yaryara ugu jiro. Marka ilmahayga ilmo shukulaato badan cuna ma ahan. Marka waxaan is dhahay waa Ramadaan, is okay, laakiin wax kalena waa ugu daray. Insha Allah waxaasna waa idin tusi doonaa. Halkan marka waxaa ku qoran wixii la baran lahaa. Waxaa halkan ku qoran marka aan barano magacyada Ilaahay, kadibna aan barano malaa'igta. Maanta intaasa sameynayna. Marka telefoonka kaloo arkaysana waa Snapchatkayga. Snapchatkayga kusoo duubaa wax walba. Haddii aad rabta inaad nala socota, xagga tag, insha Allah kusoo bir. Marka timir iyo wax yaroo cheese ka sameysan oo cheese bite la dhaho iyo looska walnut ugu daray, mataqaanaa, tissuegaas. Kadibna casharkii hore u galnay, magacyada Ilaahay subxaana watacaala inaan barano with meaning. Ilmaha way fiican tahay inay bartaan Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, laakiin muhiim waxaa inay xitaa bartaan maxay ka dhigan tahay. Magacyada Ilaahay maxay ka dhigan tahay. Markay bartaan waxa ay ka dhigan tahay, way fahmi karaan marka inay, mataqaanaa, sida loo rabay ay ugu dhaqmaan diintooda. So kadib waxaan u daaray TV-ga YouTube-ka magacyada Ilaahay lagu soo celcelinaya. 15 daqiiqaan ugu talagala activitygan. 15-ka daqiiqaan sameynay. Kadibna hadda waxaa waaye waqtiga readingka. So buuggan aan u bilaabay inaan akhriyo, mar hore aan usii dhamaystirayay. Waxaa waaye dhalashada Nebiga iyo siirada Nebiga sala Allah alay slam ay ka hadlaysaa. Ilmaha markay ku yaryaryihiin, 3 sano, 2 sano iyo bar, haddii haysato waxaan oo kale usoo gad, xoogaa madadaalo fiicanna way u noqonaysaa. Buugaagteenana Amazon yaalaan, ilmahaaga wax ku bari karto. Kadib waxaan sii galnay Nebi Ibraahim calayhi salaam, qisadiisa in yar uga sheekeeyay. Barbaarinta caruurta Sheekh Maxamed Bukhaarina YouTube aa ka daawanaa, oo ah Islamic studies aada u fiican.